Barakacyaasha kaamka Bakale oo ka mid a kaamamka cusub ee ku yaala magaalada Xudur ayaa ka mahad celiyey deeq raashin oo walaalo muxsiniin ay u garteen in dadka ku nool kaamka ay dabkooda ku shitaan, maadaama kaamka ay ku nool yihiin dad baahyo gaar qaba, waayeel, haween iyo caruur oo deegaanadooda uga soo barakacay saameynta abaarta guud ahaan dalka ka jirta.
Bakale ku koynay dhibaatinta koynay lanki wal hani taraw Ilaahay amarshi hani taro fadaan. Lanki geek wal nintari anka mahadsangna 100% adamarinyi.
Lanki geek raashinkan nasi 100% mahadsangna dhabaatala intana sheenti lanki hani tarini Ilaahay wiina waahid ee galantiis walkeer qabahaan gili do'aynay intii bukaamkan ka noolo oo walaan wal ku deeranga ka do'aynay afarta marnay Ilaahay mahad ii shukrile galantiis walkeer qaba Allahan gili.
Intii oonayto walana siidi oonayto meroogdi nabadi ifiyaawantiyo Ilaahay wanaga Ilaahay guri Ilaahay mahadlee Ilaahay mahadlee Ilaahay walana sii bas aragday oonayto yoona meeliyo dhaka amaanad.
Anti adhiibati sadaqa baryaad allanka weela miisaanka aakar Allah keenka kaba Ilaahay lakamaa dada noolayti may fadoohayna anti walna haneenka dara ya fadaana.
Deeqa Maxamed Cilmi oo ka mid a walaalaha deeqda gaarsiiyey barakacayaasha kaamka Bakale ayaa bulshada ugu baaqday in qof kasta karaankiisa uga jawaabo dhibaatada barakacayaasha ee ugu horeyso cuno la-aanta.
Meelan dhibaati taalla, eed eeda dhibaatan taalla, maadaama dadka dhan baahiino magaalada dad barakacyaal ee baahan badan roogaan way shal durunya hatan meelan hata wal yaro raashinko yar eelasheen oo jeeblaha ku biyay oo dhibaatadii intii saddex hamiin afar hamiin qadeen dad la sheegay baaha waaba la dhagaaga waay laha sheegay caawidiyeeba raashinkan la sheegay qofaha dhiibidi Ilaahay miisaan shayinka kaba meelaha ku biyo meel khayr qabta allanka weel wali baaqay dadki magaalada rooga ilang mi maqan ilang mi roogo halkii haaf la helaawna haatanti dadka la sii dad eedan dhibaataysan magaaladii ka jarta sidii horta la sheegay ima magaalada eeda lanka dib jar waayo anaatama diinta koy wallaahi koy naga to koy qaraan ha weydi ay gal qaraan baan weydi dadku eedan dhibaato qabsano iyo ciyaalsho jiifan haysan haye wal an haysan wal iyo haysadaan dhanba male biyo ma haysadaan baad ma haysadaan qadniya leeyin bersho jiri ka dhajarta caafimaad daro wal dhanba iska darsadeen. Ilaahay wali ku tuugana inti iyoon Ilaahay ku qaado meeliyo Allah naga unuuna meelaan Ilaahay ni amaanaysa lamba meel roo Ilaahay ka amaanaysa laakiin eeda iyoonan dhab qabaan lankii walaal eh wal ka taro kor intii wal ka tar.
Inkastoo barakacayaasha aadka u badan ee ku sugan kaamamka magaalada Xudur aanu haysan gargaar ku filan, haddana maalin walba waxaa soo gaaraya barakacayaal cusub oo aaminsan in kuwa uga soo horeeyay kaamamka baahidooda la daboolay, balse arrinku saa ma ahana baahidii deegaanadooda uga soo tageen weli kama bixin ee waxay u hanqaltaagayaan in deegaano kale uga sii barakacaan haddii gargaar degdega lala soo gaarin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.